Guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa shaaciyey shirkadda ku guulaysatay gaadiid kiraa oo la doonaya inay wasaaradda waxbarashada Somaliland ka caawiyaan qaadidda imtixaanka shahaadiga oo dhowaan loo fadhiisan doono, kuwaasoo la kala geyn doono gobollada iyo degmooyinka dalka oo dhan. Waxaana halkaa ku sugnaa guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen, xubnaha kala duwan ee guddigaasi iyo shirkadihii soo galay tartankaas. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen.
Waxaynu u ballansanayn inaanu go-aankii kama dambaystahaa aanu idiin sheegno sidii loogu guulaystay qandaraaskii aynu saaka furannay 20-kii bishii afraad. Qandaraaska kirada loo doonayo, qandaraaska kirada gaadiidka loo doonayo wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, waxaa kusoo tartamay, sidayn horeba aynu u sheegnay, shan shirkadood. Waxaa ku guulaystay qandaraaska kirada wasaaradda waxbarashada KFG Group. Qandaraaska kirada shirkadda KFG muddo sanada ayay wasaaraddu ay heshiiska la geli kartaa. Maalinta uu heshiiska saxeexo ayuu sanadkaasi uga bilaabmaya haddii Alla ka dhigo. KFG waxaanu kula dardaarmaynaa in ay shaqo wanaagsan ay u qabato qaranka. Shirkadaha hadhay waxaan u rajaynaynaa nasiib wanaagsan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xubin ka tirsan guddiga qandaraasyada shirkaddii ka guulaysatay iyo kuwii laga guulaystayba.
Maanta waxaa la maxaa helay gari laba nin kama wada qosliso, kolleyba mid kiinun baa heli lahaa. Waxaan leeyahay ka hela ugu duceeya, saas ashir ka helaysaane. Idinkana beri ka maalin gruubkeennan aan waxba helin iyo annagu waxaan ku duceynaa in kuwa kalena soo baxaan.
Leh uu u hogaamiyey qandaraaska. Anuga dowlad kaab ahaan waanu hambalyeynaa shirkadii ku guuleysatay. Aad iyo aad u mahadsantihin.
Xuseen Tahar waxaan ahay shirkadda KFG ee mashruucan ku guuleysatay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddida qandaraasyada qaranka, guddoomiyaha guddida iyo dhammaan shirkadihii kale ee kasoo qayb galay tartankan. Tartanku waa dee barcad iyo barmadow, marba maalinba qof baa ku guuleysta. Marka iyagana waxaan rajeynayaa insha Allah sanadkaasi markuu naga dhamaado, sanadka dambena dee tartanka wuu jira. Marka waxaan idiin rajeynayaa dee nasiib wanaagsan.
Tartankii aanu kusoo tartanay guddida qandaraasyada ee saaka la furay, isla saakana la kala saaray, isla saakana la shaaciyey. Horta aad iyo aad bay u mahadsan yihiin guddidu. Wax alla wax cabatina iyo wax dhibaato oonu qabnaana ma jirto. Kuun baa heli lahaa, kal hore anigaa qaatay, sanadkana KFG baa qaadatay. Wax alla wax aan ka qabaa haba yaraatee ma jirto.
Ridwaan Saleebaan Carab, Sahan TV, Hargeysa.